Ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwii kaa bixiyey magtii maalintii dhaweyta wasiirka daakhiligu guddoonsiiyey eheladii ciidamadii qaranka ee buurta aad ku layseen, ee adigu amarkeega aada lahayd, eed adigu agaasinkeega lahayd, eed adigu qaybta weyn aad ku lahayd, ee qorshihii iyo shirqoolkii aad u dhigteen sideedii u fulay. Cabdiraxmaan dalkan waxa uu yimid de siduu isaguba afkiisa ka sheegay isagoo maalin ka hadlaya jaamacadda Golis, waxaan dalka imid buuhi 2004-tii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu.
Labadii kun iyo shantiina golaha wakiilada loo doortay.
Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Julayna waa 18, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha deegaanada Canfarta iyo Soomaalida oo markii ugu horreeyey iska soo ag muuqday, islamarkaana kulan yeeshay kadib bilo laysku dagaalamayay markaasi ama dagaal aada u xoogan oo ku dhex marayay labada dhinac xuduudka udhexeeya ee galbeedka gobolka City, islamarkaana Soomaalida iyo Canfartu ay dad fara badan iska dileen labada dhinacba, maxaabiis badanna la kala qabsaday, Soomaaliduna ay dooneysay markaa in deegaanadeeda ay dib usoo ceshato. Markii ugu horreysay madaxweynaha dowladdeegaanka Canfarta ah Awal Arba ayaa si toosa markaasi u gacan qaaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Haddaba labada dhinac waxay ku heshiiyeen markaasi sideed qodob oo ay soo saareen, islamarkaana ay sheegeen markaa in lagu heshiin doono oo si rasmiya qalinka loogu duugi doono. Haddaba sideedan qodob iyo waxaan eegi doonaa in ay yihiin qodobo Soomaalida markaasi u xaqlinaya iyo sidoo kale dhinaca kale inay yihiin qodobo Soomaalida guud ahaanba dhibaato ku ah ama lagu khiyaameynayo ayaan dul istaagi doonaa, iyo guud ahaanba xaaladda gobolka galbeedka gobolka City iyo Soomaalidu siday u aragto markaasi kulanka maanta dhex maray ama wadahadalkii maalmahanba u socday labada dhinac ee Soomaalida iyo Canfarta. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, iyo wasiirka xiriirka golayaasha ee Somaliland Buni oo weerar ku qaaday musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, isagoo sheegay inuu ka dambeeyey askartii lagu dilay buurta Gacan Libaax iyo jabhadii halkaasi gashay, oo uu sheegay markaa inay xiriir lahaayeen, islamarkaana ganacsatada Somaliland ay ka bixiyeen magtii askartii halkaasi lagu dilay oo ay ku wareejiyeen dadkii markaa laga dilay askartaasi ama ay ka geeriyoodeen. Haddaba waxaan eegi doonaa weerarkaasi iyo sidoo kale xisbiyada Wadani iyo Kulmiye oo isugu faanaya markaasi in midba midka kale markaa uu ka guuleysan doono doorashada Somaliland, iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ay sheegeen in Cabdiraxmaan Ciro uu ku guuleysan doono codod aanay weligii markaasi Somaliland madaxweyne soo maray uunan ku guuleysanin. Arrimahaasi kala duwan iyo waxaa ka jira ayaan eegi doonaa, iyo weliba xaaladaha markaa Somaliland gudaheeda ka soconaya. Iyo dhinaca kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo wafdi xoogan u dirtay markaa magaalada Cabudwaq oo hubkii ugu badnaa guud ahaanba sanadahan dhow ama taariikhda la xasuusto ay dadka shacabka ku boobeen ama markaasi gacanta u galay dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi Cabudwaq, iyadoo maamulka Galmudugna uu aada ugu kala qaybsamay, khilaaf aada u xoogan oo uu soo kala dhex galay. Dowladda federaalk ayaa maanta u dirtay markaa halkaasi ama magaaladaasi Cabudwaaq wafdi culus oo ay hogaaminayaan wasiiro iyo sidoo kale taliyaal ciidan iyo dhammaan dowladdii intii markaasi ugu mudnayd ayaa aaday guud ahaan halkaas iyo magaalada Cabudwaaq si wax looga qabto markaa xaaladda hubkaasi iyo sidii loogu soo celiyay gacanta dowladda. Haddaba ma ku guuleysan doonaan ayaan eegi doonaa, iyo weliba waxa halkaasi ka dhacay marka ay gaadheen wafdigaasi. Iyo taliya Qoslaaye iyo weliba kooxdiisii ku eedeysnaa inay dileen ama markaasi ay sida arxandarrada u dileen ganacsatada Soomaaliyeed oo markaasi ka ganacsanayay lacagaha dijitaalka ah, islamarkaana ay ku dileen magaalada Muqdisho gudaheeda. Maanta mar kale ayaa xukun lagu riday, walow xukunkii hore oo dil aha markaasi ay racfaan ka qaateen. Mar kale ayaa maanta maxkamaddu ay xukuntay, waxaana xukunkan uu noqonaya mid kama dambaysa oo markaasi lagu fulin doono. Haddaba muxuu yahay ayaan eegi doonaa xukunkaasi maanta lagu riday guud ahaanba shabakadaasi halista badnayd ee magaalada Muqdisho guud ahaan ka howlgelaysay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa markii ugu horreysay kulan yeeshay madaxweynayaasha deegaanada Soomaalida iyo Canfarta, waxaana labada dhinac markaasi dhex maray heshiis kumeel gaadh ah oo ay guud ahaan markaa la tilmaamay in lagu soo afjari doono colaadda muddooyinka ka taagneed markaasi galbeedka gobolka City, iyadoo la ogayay in halkaasi dagaalo aada u xoogan ay ka dhacayeen bilihii lasoo dhaafay, dad fara badan ay ku dhinteen, Soomaaliduna ay sheegeen inay guulo muhiima ka gaadheen, Canfartana laga guuleystay oo dagaalkaasi guud ahaanba saldhigyadoodii ugu waaweynaa laga qabsaday. Dowladda Itoobiya haddaba waxa ay markaa soo kala dhex gashay labada dhinac mar ama goor xeedhe iyo fandhaal ay kala dhaceen oo labada dhinac ay kala adkaadeenba, xaaladuna ay u muuqatay markaa in dagaalku uu si iskiya u istaagay maadaama dhinac markaasi laga itaal roonaaday. Dagaalka oo halkaasi maraya ama ciidamada Liyu Booliska oo markaasi doonaya inay gudaha u galaan degmada ama magaalada Cundhufo ayaa militariga dalka Etoobiya ay soo kala dhex galeen, waxaana kadib arrinku gaadhay In ay dagaalamaan militariga dalka Etoobiya iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska dowladdeegaanka Soomaalida. Wixii halkaasi ka dambeeyey waxaa loo gudbiyey arrinkaasi dowladda federaalka. Dowladda federaalkuna waxay u yeedhay maamulada labada dhinac oo magaalada Addis Ababa loogu yeedhay. Waxaana halkaasi tegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta Awal Arba. Labada dhinac markaasi waxay galeen wadahadal dheer oo galbeedka gobolka City ah. Ma aha markii ugu horreysay ee labadan mas-uul ay markaasi ka wada arrinsanayaan xaaladda galbeedka gobolka City. Haddaba maanta waxaa lagu heshiiyey dhowr qodob oo ay soo saareen saacadihii ugu dambeeyey. Qodobada haatan markaasi lasoo saaray waxaa ka mid ah qodobka koowaad oo ah in xabad joojin deg dega la sameeyo. Qodobka labaad, in dadkii lasoo barakiciyey lagu celiyo guryahoodii si nabadana markaasi guud ahaanba ay ugu noqdaan laga bilaabo marka la saxeexo heshiiskan. In dhibaatooyinkii dhacay ee halkaasi ka dhacay markaa lasoo afjaro. In labada deegaan markaasi ay ka shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa heshiiska nabadda. In dib u dejin markaasi loo sameeyo dadkii colaadda ay guud ahaan waxyeeladu gaadhsiisay. In labada ciidan ee deegaanada dib loo kala qaado. In ciidamada federaalka lagu wareejiyo amniga saddexda magaalo ee markaasi xilligan la isku hayo. Waa magaalooyinka markaasi haatan la isku hayo waxa ay yihiin Cundhufo, Dan la Helay iyo Cadeyti. In ciidamada markaasi federaalku ay la wareegaan guud ahaan saddexdaasi magaalo ee labada dhinac ay isku hayaan. Labada ciidanna markaasi in la kala qaado masaafo gaadhaysa ilaa iyo markaasi 15 kilomitr. In ugu dambeyntii dadkan guud ahaan ama dadka degan magaalooyinkan afti laga qaado iyadoo la raacayo dastuurka dalka Etoobiya. Haddaba labadaasi qodob ee isku xiga ee ah in ciidamada federaalka lagu wareejiyo amniga saddexda magaalo iyo in ugu dambeyntii markaasi dadka degan ama guud ahaanba markaasi xilligan degan saddexdaasi magaalo afti laga qaado, arrinkaasi ayaa tilmaamay markaasi inuu yahay qodobka ugu muhiimsan ee Soomaalidu ay sugi leedahay ee markaasi heshiiska ku jira. Qodobkan ayaa la tilmaamay markaasi in saddexdaasi magaalo afti laga qaadi doono, halka ay doortaana lagu dari doono, taasoo markaasi ah waxa ay Soomaalidu muddo dheer sugaysay ee ay guud ahaanba geed dheer iyo mid gaabanba ay u fuuleysay. Taas ayaa la tilmaamay markaasi inay tahay guul weyn oo Soomaalida usoo hoyatay, dagaalkii ugu dambeeyeyna uu usoo hoyiyey oo la arkay markaasi in dagaalkani uusan dhammaan doonin oo xaaladdu ay sii socon doonto, iyo sidoo kale in dowladda federaalku ay qaadato doorkeeda oo lagu soo gabagabeeyey qodobka 11aadna markaasi laga dhigay. Arrimahaasi kala duwan ayaa markaa labada dhinac ay ku heshiiyeen oo guud ahaanba haatan lasoo saaray. Waa 11kaasi qodob. Qodobka ugu muhiimsanna uu yahay in afti laga qaado dadka markaasi degan labada saddexda magaalo ee haatan la isku hayo. Dhinaca kale, waxaa wafdi culus ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u dirtay maanta magaalada Cabudwaaq oo halkaasi maalmahanba guud ahaan ay ahayd meelaha ugu hadalhaynta badan magaalooyinka Soomaalida, kadib markii halkaasi lagu boobay hubkii ugu badnaa ee abid markaasi la arkayo inuu gudaha Soomaaliya soo galay isagoo gaadiid ku raran. Wafdi culus ayaa maanta gaadhay halkaasi. Haddaba wafdigan ayaa waxaa horkacaya wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Fartaag, iyadoo halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudugba. Wasiirka ayaa inta uu joogo deegaanka waxa uu kulamo la qaadan doonaa maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, xilli Isniintii duleedka degmadaasi lagu bilaqaystay hub fara badan oo markaa gacanta u galay dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaaladaasi Cabudwaaq. Wasiir Fartaag iyo wafdiga uu horkacayo ayaa markaasi waxaa Cabudwaaq ay u tageen qorshaha si guud ahaan hubkaasi loo soo celin lahaa. Waxaa sidoo kale maanta la arkayay iyadoo wafdi culus oo hogaaminayo taliyaha nabad sugidda Sanbalooshe iyo sidoo kale taliyayaal hore oo ciidamada soo maray oo markaasi iyo sidoo kale wasiiro horeba inay tageen maamulka Galmudug, halkaasi oo magaalada Dhuusamareeb ay tageen si loo dhexdhexaadiyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale qaar ka mid a dowladda maamulkaasi Galmudug oo isku dhac uu soo food saaray. Dhinaca kale, waxaa maanta mar kale xukun dil ah lagu xukumay shabakadii isku xidhnayd ee uu hogaaminayay Qoslaaye oo maanta iyaguna xukun markaasi dil ah mar kale lagu xukumay. Xukunkan ayaa noqonaya xukun kama dambays ah oo guud ahaan markaasi ay marayaan, wixii haatan ka dambeeyana tiirka la geyn doono. Taliyii Qoslaaye ayaa ahaa markaasi saddex digle ka howlgelaya gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ahaa mid ka mid ah taliyayaasha degmooyinka magaaladaasi Muqdisho. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.